Xabsi caadi ah?
Maya, xabsiga waxaa xabsi oo niman Falastiin lagu hayn jiray, xabsi oo gaas ahaan waaye.
Shifaa, adi wax dhiba soo gaarsiiyeen marka ayaga?
Way soo gaarsiiyeen dhibaatooyin badan. Dhibaatooyin badan way jirtay. Waxa waaye marka ugu horeyso xabsi finish maan waa in sheegay marka cunto ma lagu Cunto ma lagu siinayo inaa cuntid.
Marka qaybta finishka waa ogahay.
Bilowga inta ugu horeyso dhan cunto ma la siinayn 3 2 30 saac oo kale. Kadib marka lagu siinaa dhulkaa lagula tuuraa hadday rabaan. Habeenka marka soo baxeen waxaa dhahay ma baxay ilaa gabdhaha finishka dhan ay soo baxaan. Waa waxay iga dhahay dhulka fiiri, ma fiirinayo dhulka, waa dhulka lagu tuura lix nin. May lix nin ahayn, waxay ahayd lix qof, naagii niman isku dhex jiraan. Wejigeygana waxaa la geliyay asfaltiga. Marka hadda aada jirka dhan iyo xanuunayaa, laakiin ani walka ugeyn wax waaye dadka Palestinianska maxaa ku dhacay, walwal ayagaa ka heya. Annaga hadda dad European aan baasbaro European aan haysanaa, marka dhibaatada ugu weyn ma mareeno. Marka walwalkeena wax waaye maxaa lagu sameynaya dadka gaasanka.
Yani doonta waxaa laga saaraa dad aan European ahayn oo Carab kala duwan iyo dad kale oo adduunyada kale u dhashay.
Haa, dad badan way
Marka iyaga lama soo deyn ilaa hadda?
Annaga waxaa noo sheegay North Africanska, Turkishka in la geenayo Jordan, because ayaga ma haystaan embassyyaal, ma ku haystaan Israel. Marka hadda waxaa lasoo saaray Europeanka qaar, laakiin waa laga soo laga xataa marka waa kool welina qaarka laga soo ciqaab ahaana looga soo taga naag Spanish ah oo kale. Laakiin anaga markaan soo baxayna weli way joogeen qaar Carabta oo North African, Maroccaanka, Tunisiyaanka, Algerianka.
Bulshada Soomaaliyeed ee adduunka oo ku dhaqan, kuwa Finland, way kaa walwalaayeen. Maxaa nab iyo mid laba dhihi lahayd maanta?
Waxaad qaban kartiin inaad sameeyaa. Qof kasta doonta ma kori karo, laakiin qof kasta wax buu qaban karaa. Boycott buu samayn karaa, si kale ku caawin karaa, lacag u guri karaa, u duceyn karaa, wax kasta sameeya.
Yani wax kastaa idinkaga baahan yahay, ma aha inaad tagtid oo keliya.
Qof kasta ma bixi karo, laakiin qof kasta wax buu samayn karaa. Qof waxna haynin, lacag haysanin oo waxna boycott garayn karin, u duceyn karaa. Qof kasta laakiin McDonald's uu joojin karaa. Qof kasta wuxuu joojin karaa wax qashinku gadanaya inuu gato oo Israel lagu sameeyo. Intaasaa inka sugaale.
Adeer.
Aad iyo aad gashay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Ee daawadayaal, gabadhaas waxaa la yihahdaa Shifa Cabdi. Maalin horaan soo geliyey page-keyga, isla markaasna waxaan ku yidhi war gabadhan Soomaaliyeed ee walaasheen ah waxay ka mid tahay dadkii doomaha mataqaanaa raacay ee doonayay inay jebiyaan cunaqabateyntii ee Gaza la saaray ee Yuhuuddu ay ku weerareen. Dad badan ba waxay dhaheen gabadhan waa Sudanis, waayo waxay arkeen qaar ka mid ah Suudaniiska baraha bulshada isticmaalo oo gabadha markiiba sheegtay, maadaama ay tahay libin weyn. Markii waxay dhaheen annaga gabadha mataqaana waa Sudanis. Soomaalida marka way u aqbaleenba, way siiyeenba. Dad yar baa diiday oo aniga ka mid ahaa. Gabadhan Shifa Cabdi baa la yiraahdaa, wataas hadda af Soomaaliya ku hadlaysa, dadka hadda la soo celiyey ayay ka mid tahay. Doomihii ay wateen oo ay ku wadeen mataqaanaa raashinka iyo dawooyinka iyo dharka ay ku wadeenna nimanka mataqaanaa ka qabsaday. Isku day bay iga sameeyeen, way dadaaleen, dadaal badan bay sameeyeen. Dhalinyar iskugu jirto gaal iyo muslim iyo wax walbaba yay ahaayeen. Waa la wada dhaqaaqay aadan bil-aadamnimo keliya in bal ummadaas halka ku go'doonsan la dhibaateynaya inay u gargaaraan, isku day bay iga sameeyeen. Marka gabadhaas marka doodaas baa marka hore ayaa ka dhalatay, laakiin hadda waxaad aragtaan idin caddaatay inay gabadha tahay gabar Soomaaliyeed, laakiin baasaboor European ay wadato, ay ka mid yahay dadkii doomahaas mataqaanaa ee raacay ee gargaarka qeybta ka ahaa. Waxay ka warrantay marka waxay jeelka kusoo aragtay, waxay jeelka kusoo aragtay ayay ka warrantay. Dee waad arkayseenoo waa kii wasiirkooda xunka ahaa oo intuu soo istaagay uu dhahay kuwan argagixisa weye, kuwan kan weye, ku dhaashoonay. Waxay tiri 30 dhowr saacadood horta cunto nalama siin bay tiri, afkana nalama saarin. Markii dambena saasaana loogu soo tuuriya cuntada, ihaano keliya. Marka nimankaas caalamka hadda sanka ay ka haystaan oo iyaga mataqana caalamka maanta haysta saad ku arkaysaan, laakiin haysashadooda waa muddo yar. Weligood ba saasay ahaan jireen, muddo yar bay caalamka qabsadaan, wayjaha wareeriyaan, cuqdad bay ayay dadka geliyaan, kadibna iyaga dib loo baabi'iyaa. Marka in yar baa kaa soo hartay.
Intaas haddana mataqaanaa soo kici, haddana intii baa laisugu tigo hala badbaadiyay baa la dhihi, haddana waka niman inkaar qaba weyn. Marka niman dhib badan wey Soomaalidu. Gabadha uguma horeyso dadkii mataqaana u gurmaday reer Falastiin. Sheekh Cabdixayi waad garanaysaan, maalinkii 7da Octoobar 2023 ilaa xilliga la taagan yahay dadkii u taagnaa ka mid ahaa, mataqaanay ama akhbaaraadkooda ha ku siiyo, ama meesha wax maraya kula socodsiiyo, ama dhaqaal ha ururiyo, ama mudaharaad ha sameeyo, dadkii aada u garab taagnaa buu ahaa. Dad kaloo tiro badan oo Soomaaliya iyagana sidoo kale mataqana way sameeyeen. Xitaa Nairobi waa lagu sameeyey oo shirar baa lagu qabtay oo isku soo bax lagu qabtay oo lacagaa la ururiyey. Marka dad badan oo Falastiiniyiin ah yaa gargaar yaa loo fidiyey oo ku kala nool dee Falastiin. Ma ogtahay intan Gaza joogta keliya maha, qaxootiyaal kaloo fara badan ba jiro iyaga laftooda iska dhiban oo Jordan iyo meel kale mataqaana iyagana joogo. Marka gargaar badan ee dadka Soomaaliya mataqaana ay gaarsiiyeen. Arrintan marka ku saabsan cunaqabateynta Gaza horta way soo afjarmaysaa, afjaritaankaasna guul bay kusoo dhamaaneysaa. Oo hadda waxaa qarka saaran maalmahan ugu soo aadan dowlad buuxdo oo Falastiin ay leedahay in mataqaana ay yeeshaan. Netanyahu waa wareeray, xaalka ku adkaaday, dagaal buu galay, wax walba waa sameeyey, ka adkaan waay. Hadda marka heshiiskan Mareykanka u wado ee barbarka ka raran ee uu doonay inuu ku khasbo maalin Xamaas sanka ka geliyo, haddaad aqbali weydaan waa idin dhammayn, nag baa idinka dhigi, mid idinkama reebayo. Tii markii uu yidhi Xamaas maxay sameeyeen? Heshiiskii si diblomaasiyeysan oo qurux badan oo caalamkiiba ka tacajabayba ayay uga jawaabeen. Iyaga maysan dhihin maxaabiis waan sii deynaynaa iyo sii deyn mayno, waxay waan sii deynaynaa kow, laakiin saa iyo saa iyo saa iyo saa iyo saas yaa jirtaa. Odayga waa yaabayba, war nimankan waa maxay? Marka arrintaas odayga wuxuu sheegay inuu u xil saartay ninkii ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan, oo uu yiri arrintaas ninkaasaa ka odayanaya, isagaasaa Carabta iyo wixii dhan mataqaanay yaa inooga dhow. Marka hawshaas iyo shirka hadda Sharmasheekh ka socday iyo inkastoo wax badan kasoo kordhina Carabtan shirarkooda, haddana waxaad moodaa isbedel badan inuu soo socdo ayaad moodaa. Oo markastoo dee culeys u imaado, waa markasta uu imaanayo haddana fudeed, in mal cusri yusra, Ilahi baa noo sheegayba. Marka dhibaatada tirada badan ay dareemayaan walaaladeen reer Falastiin, insha Allah guul badan baa mataqaanaya ka dambeysa.